24-kii saacadood lasoo dhaafay waxaa la raadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Miyuu dalka ka baxay madaxweyne Ciro? Maxaase ka jira in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland haatan ka socdaan kulamo xaasxaasiya oo madaxweyne Ciro garhwadeen ka yahay? Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweyne Ciro uu ka ambabaxay magaalada Hargeysa, socdaal aan sababtiisa la shaacin horena loo ogeyn, kaasi oo uga dhoofay dalka dabadiisa. Mise jirto xog iyo xaqiiqo dhaba iyo warar rasmiya ka soo baxay xukuumadda Somaliland laguna xaqiijiyey ama lagu faahfaahiyey socdaal madaxweynuhu u baxay ama u qorshaysan oo soo socda? Inkasta oo si dhaba aan loo ogeyn socdaalkiisa, haddana wararku waxay intaasi ku darayaan inuu madaxweynuhu ka degayo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, dalkaasi oo la filayo inuu noqdo waddanka labaad ee si rasmiya ugu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland. Inkasta oo xukuumadda Somaliland ay aad u adkaysay xogtan ku saabsan safarka madaxweynaha, balse mas-uuliyiinta qaar ka mida ayaa noo sheegay inaan dhab ahayn safarka madaxweyne Ciro uu dalka kaga baxay. Waxa kale oo xusid mudan inay jirtay casuumad rasmiya oo hore uga haystay madaxweyne Ciro dalka Israa'iil iyo safar la qorshaynayay inuu ku tago dalkii ugu horreeyey ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo dadweynaha iyo daafaha caalamka ka joogta. Muuqaalka share gareeyo, like gareeyo, sii fogee. Saaka mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo safarkiisa uu ku wajahnaa oo xalay 4-tii habeennimo uu baxay baa wuxuu ku wajahayay Israa'iil. Israa'iil buu jooga. Soomaalidii kale meel kastoo la joogo waxaa lasoo dhigaya Cirama Hargeysuu jooga, Cirama Imaaraadkii buu qabtay, Cire halkuu aaday? Halkii uu aadi jiray buu aaday. Ya halkii uu aadi jiray ayuu aaday. Madaxweyne diblomaasiya, madaxweyne aqoon leh, madaxweyne aamusan, madaxweyne nabadda jecel, madaxweyne dalka jecel, madaxweyne dadka jecel, madaxweyne aaya leh, madaxweyne mustaqbal leh, madaxweyne mustaqbalkiisu ifayo wey. Afkiisa isagoo haysta buu dalal kaloo fara badanna ictiraafka ka keenay. Ninkii jira wuxuu cadaankaa la loolanaay, maanagaa madowga ciseynaba, maanagaa anagu Dhulbahantaa yaree baqi ama ku xidhxidhan, maanagaa ciseynaba. Ya hawiyadan cambuulaha wada cunay, maanagaa ciseynaba? Aan af Soomaaliga baa aqoon ee ariira meefigaasa gidhiisa gudhuusha midho ku wada hadlo, maanagaa ciseynaba anagu? Ya ummadan halkan Laascaanood Ilaahay ku xulxulay ee bilaa biyaha ah, ee bilaa laydhka ah, ee bilaa mustaqbalka ah, maanagaa ciseynaba? Ma ogtid maanta Laascaanood waxa ka socda? Daasada caana liidahooda Laascaanood maanta waa $35 iyo $45 bay maraysaa. Halka Hargeysana 9 eero, $9, $7 bay Hargeysiya Burcaa ay maraysa. Bal sicir bararka halkaa ka jire. Baalashkii wariir buu noqday. Koobkii caanaha ahaa ee xoolaha ee liska ah wuxuu maraya $20. Hargeysana waa 3000 oo shilin iyo Burco iyo 2000 oo shilin. Noloshaasaynu ku kala noola ya aakhire agteeda iyo iftiinkaynu ku kala nool, cadaabta duleedkeeda iyo jannadaynu ku kala noolna. Marka ummadan iminka isla hadlaya, Cabdiraxmaan ha idin soo hadal qaado, dagaal ha idinku soo qaado, waan idin fahnayniyo. Ya dagaalka inaan wiil wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, waa laydin fahmay. Dhulbahantow, Hawiyo, waa laydin fahmay. Waxa wadaan waa laydin fahmay. Iminka saaka wata Cabdiraxmaan Israa'iil buu joogay, Talaabiib buu ka tegay, caasimadda dalka Israa'iil. Halkaasuu Netanyahu iyo dhiggii iyo madaxweynayaasha caalamka iyo halkaasuu Chinaha iyo Hindida iyo Induuska iyo halkaasuu rag waaweyn la shiraya. Idinkuna idinkoo jabaniiqoo banka qiyaamo joogo ummadda xitaa hadduu jira bal banka qiyaamo tago usoo hambaliye qoladii Waqooyi Bari labada dhatiigaa ka soo saaray. Marka waxba idinkuna meelaha ka qaylna, marba dhoosha Xasana naga tusin. Xasan baa yimi, waanu aragnay inuu yimi, Ilaahay ha idinku maalo. Waxaan arkay ninkii tuurta laasaaka tuur oo yidhi bad baanu raadinayna. Tuurow, badda halkay taalla? Futadaada biyo ka dhuro, futadaada tuurow biyo uga soo Dhulbahantay oo uga soo dhaami. Tuurkii Warsangeli baan saa gaargayo lahaa, badaa la raadinaya. War badna ma haysataan, biyana ma haysataan, baadna ma haysataan. Cabdiraxmaan Carara waxaa le madaxweyne kugu maallay. Waxbaa maalmaha soo socda soo dhow. Libaax labaad baa laynagu faraya, libaaxa saddexaad baa xidha. Soomaali qalbigu ha jabo, Somaliland ha noolaato. Xafladda Switzerland ka dhacaysa laga soo qayb galo 30-ka bisha, 10-ka habeenimo inoo bilaabmaysa ee la dhaqlaynayo. Halkaasaynu ictiraafka labaad ku sugayno, shucuurta Somaliland oo la muujinayo, shacabka weynaha iyo dhalinyarta reer Somaliland iyaguna dareenkooda hadlaya, fanaaniinta oo aan ka maqnayn, iyaguna fanaaniin aad u tiro badan oo uu hogaaminayo ninkii Nuur Daalaca lagu odhan jiray, xumaha dhaafaha, wanaaga dhisaa, wixii dhacayaba dhankiisa haya, wadaniga dhabta allow dhowr baa halkaa inooga daaran. Waa la dhaqlaynaya, madaxaa lagu soconaya, cidu joojin mayno. Innagaa isku mashquulayna intaynu qof kale eegi leh, innagaa isku mashquulayna.
Midda labaadna waxaad ka laway garaad, ninkii garaadka la odhan jiray, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil Garaad Ayaanle, anaa dhalay baan u malaynaya garaadka duubka wiil kama soo qeyb gelin soo dhaweyntii. Ishaa lagu hayo garaadka. Garaadka libaaxyada soo socday ku jira, ishaa lagu hayo. Waa libaaxa labaad ee Somaliland lagu dhufanaya malaynaya. Garaadkaasu kama soo qeyb gelin shirkii Fardhiye. Xasan Sheekh uma imanin. Wixii munaasabad halkaa ka dhacaysay ee dhaqliya Dhulbahanta ay banka qiyaamo ku dabaaldegeen, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil lama hayo. Waa soo socdaa garaad. Hoosta Somaliland buu ka yahay. Weli ma nicin dalka, dadkana ma nicin, ummadana ma nicin, abtiyaashiina ma nicin weli. Garaadka ishaa lagu hayo, maalmaha soo socda isna wuu ku dhawaaqi doona.
Reer Somaliland maxaa u taageersantaa dad kale? Aniga ma dhalan markii reer Somaliland ictiraafka inay raadiyaan ay ala kuma darnaaday ay dawgeed galeen. Ma dhalan, wallaahi maa dhalan, oo bilaahi oo tallaahi maa dhalan. Macnaha waxa weeyaan, reer Somaliland dadkani muddo fara badan ayay soo samreen. Samarkii ay soo samreen, akhritaankii Israa'iil oo ah dowladaha ugu baaxadda weyn ama ugu awooda weyn caalamka ayaa ictiraaftay. Way farxeen. Calanka Israa'iil oo aad moodo in markii hore boorsooyin uu ku keydsanaayo oo sariiraha hoostooda ku jira baa hal mar lala soo wada baxay. Waa la isku duubay, waa la isku duubay baan kuri farxad darteed. Aniga marka hortan waxaa aada ugu weyn biniaadantinimada marka qabiil laga soo haro iyo waxaas iyo aniga waxaan aaminsanahay qofku dee hadduu ku rabin kuma rabo. Haddii dadkani aynayna rabin oo rabaan inay go-aan oo ay rabinin midnimada Soomaaliya, waa dad xora. Waxay haystaan bad, waxay haystaan dhul ku filan, waxay haystaan maciishad ku filan. Waxaynu ugu qasabno inay ummadaani Soomaaliya soo raacdo ma jirto. Tan kaleeto, dadkan waxbay tirsanayaan. Ummadooday wax kaa tirsanayso dee dhegayso. Ma dhegaysanaysid, waxaad leedahay Soomaalidiid baa tahay. Soomaalidiidka maxaa ku kalifay? Dhegeysa walaal, dadka waa la dhegaystaa. Gogosha lala fadhiista, waxaa la ahla wasaala, maxaa idinka qaldan? Maya, lama dhegeysanayo. Soomaalidiid, Somaliland, Soomaalidiid. Weliba Hawiye caqli Hawiye male, Hawiye oo weliba caqli male. Hawiye waa dadka ugu caqliga xun dadka Soomaaliyeed. Ha Hawiya gartii haya iyo dowladdii. Marka horaa maxaa tirsano isna ma lahaan cambuuladaha wax ma ka cune, wax ma ka cunaynaa lagu dhahay, waa go-aynaa lagu dhahay. Aqbal, aqbal. Aniga marka gabadha heer Khaatuma ahay, saan anigu ugu farxay in maamul goboleedkayga Waqooyi Bari la ictiraafay oo Xasan Sheekh uu ictiraafay, ay iyaguna ugu farxeen in maamul goboleedkooda ay ictiraaftay Israa'iil oo ayna ka sugayaan ictiraaf dowladaha kale. Waana uga rajaynaya. Marka aniga no face ba ahay, heesta raba isku duuba, I'm free, waxba luuqaya laga soo gelin, xor heesta haddana isku duuba. Aniga wax weeyaan TikTokan biil kama qaato, lacag kama qaato, xoolo layguma siiyo meeshaan, cid lacag sebris ma jirto meeshaan. Then keliga baa akhuritaanka qabriga galaayo, cid waxay gal ma jirto. No face weligan waa ahaan jira, haddana waa ahaanaa. Qofkaan doonaan taageeraya, kaan doonaan waa kasoo horjeesanaya. Reer Somaliland waxaa leeyahay, shacab 34 sano samraaye, hal maalin ay farxeen, hal maalin, 34 sano wax badan weeyaan yaa. Ay hal maalin ay farxeen, aniga waa la faraxsanahay, waana taageersanahay. Adiga taageersanid ay ku taala, aniga qasbin. Soomaalida waxay yaqaaniin aniga waxaa ma rabay adna nabcow may iguma socoto aniga warkaas. Weligay Allahba Soomaalida halkaa u jeesto, anna halkaasaan u jeedaa, waa lagu yaqaanaa. Dadkan aniga taageera ay soo follow gareeyeen, ma waxay igu soo follow gareeyeen in aniga meeshaan wacdi iyo Qur-aan ku akhriyo? Meeshaan aniga runtaa ku sheegaa, xaqiiq iyo qof isu kalsoon oo real life ku nool ahay. Aniga waxaan taageerayaa wax walba oo caqligaygu siiyo inay sax tahay. Anigu heer Somaliland waa taageersanahay. Haa, ninba suuga ninkaa ku wadamay, ninkaygu sharafi karaamu leeyahay. Ninkaygu weligay igalamaba hadlinbo arrimaha Somaliland inaa maarata ani ka hadlo iyo waxaas. Okay, ninkaygu waa nin sharaf iyo karaamo leh, qadiyad leh. Ana qadiyadaan leeyahay, qadiyadeedana kuma soo xadgudbaayo, tiisana kuma xadgudbaayo. Laakiin anigaa xore oo taageerayo ciddii aan markaas u arkin inay saxan yihiin. Heer Somaliland waa inaga saxan yihiin. 34 sano dadka ay xanaaqsan yihiin, hal maalin intaa gogol u fidiseen ma tirahdeen "Soo fadhiista, asalaamu calaykum, maxaad tirsanaysiin"? Maydaan dhihinte Soomaalidiid, Soomaalidiid, Soomaalidiid ma soconaysa deh. Waxaa lagugu didad qabtaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo heer Somaliland. Anaa wada taageersan. Asalaamu calaykum.